Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Sweden iyo Maanta. Sweden iyo Maanta markaad maqasho, isla markaas inaad aragto inaan joornaaladeeda wato, waxaa markaasi dareemi kartaa inaan halkan kaaga soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa markaasi uu jaraa'idka dalkan Sweden uu qoray iyo waxyaabihii ugu waaweynaa markaasi la hadalhayay isbuucan. Waxaana ka mid ahaa:
Waxaan u baahanahay ilmahayga. Jag kan inte intaan ka badan inaan ma awoodi karo.
Arrinta ku saabsan ololaha carruur qaadashada ayaa markaasi waxay noqotay arrin markaasi si aad ah loo hadalhayay dalkan Sweden, weliba iyadoo markaasi gaartay hadalheynteeda caalamkoo idil in waddanka Sweden ee markaasi ay ilmo qaadashadu ay aada ugu soo badanayaan. Sidoo kalena uu banaanbaxa ku saabsanaa dhammaan hooyooyinkii hore loogu qaatay carruurta inay ka banaanbaxaan ayna u baahanyeen carruurtooda dib loogu soo celiyo. Sidoo kale waxyaabaha sida aadka loo hadalhayay waxay ahayd in qolooyinka markaasi ilmaha qaata ee sooshaalka ay markaasi ilmaha u geystaan jirdil iyo weliba dhibaatooyin fara badan. Waa waxyaabaha markaasi ku qoran joornaalka, sidoo kalena ee markaasi warbaahinta Sweden ee aadka u hadalhaysay isbuucan. Sidoo kale isbuucan waxyaabaha sida aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ah in dalkani Sweden markaasi xayaraadihii idil ee ku saabsanaa cudurka COVID oo markaasi dhammaantoodii la wada qaaday. Xayaraadaas waxay ahayd macnaha islaamin guriga, macnaha joog haddaa xanuunsato, gacmaha iska dhaq. Waxyaabahaas hadda waxaa la yidhi waa xayaraad waa furan tahay. Marka gacmaha daarta ha dhaqanin, qofka harta salaam, meesha harta iskaga soco. Xayaraadii waa la qaaday, waxa waa la isku tegi karaa. Waxa waaye sida hore loo noolaan jiray ebel ma aragta oo wax nolosha ahayd ayay kusoo noqotay dalkan Sweden, maadaama dad badan ay xayiraada naftirkeeda eeba ku xanuunsadeenba oo la leeyahay haddaa xanuunsato guriga joog, qof ma salaami kartid, ma aragta, haddii aad meel taabatay gacmaha dhaqo. Waxyaabahaas oo dhan dadku waa ku daaleen. Marka dad badan baa markaasi ku farxay in xayiraada la qaado. Waxyaabaha ugu waaweyn ee jaraa'idka uu qoraya waxaa ka mid ah in xilliga doorashada dalkan Sweden oo markaasi ay ka hartay keliya wax ka yar 7 bilood, oo ay markaasi xisbiyada isku diyaarinayaan ololahoodii doorashada iyo weliba iyagoo markaasi ku jiro loolan adag in ay markaasi kusoo baxaan doorashada xisbiyada kala duwan ee waddankan Sweden. Adiga daawanaya muuqaalka, ma la socotaa xisbiga aad u codan lahayd? Sidoo kalena ma la socotaa sababta aad ugu codayn lahayd ama aad codkaaga u sii lahayd? Mise waxaad tahay qof aaban la soconinba xilliga doorashada markaasi dhacaysa waddankan iyo weliba siyaasadda qaabkay u socoto? Haddii ay jawaabtaadu tahay maya, waxaad haysataa waqti oo aad arrimahaasoo idinku ogaan karto, inaad ku akhriso islamarkaasina aad kusii ogaato, si hadhow ay kugu fududaato inaad u codeyso markaasi xisbi aad markaasi adiga aad wax badan ka soo aqrisay, islamarkaasina codkaaga uu aado meel saxa. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.